Adduunkooda u shaqaystaan. Marka aniga adeegyada aan bixino, waxaa rabaa inaad iska dhex baartaan saddex qof oo bulshada ka mid ah aa u adeegnaa. Mid afaraad xasa kuma jiro. Qofka koowaad waxaa waaye qof leh hadaf leh, qof yacni rabo inuu noloshiisa horumariyo, qof rabo inuu isbedel uu sameeyo, qof rabo inuu ka guuleysto caadooyin xun, qof rabo inuu dhaqaaq sameeyo, okay, qof rabo yacni sida hadda uu yahay noloshiisa, sida hadda ay tahay ku qanacsaneen, oo rabo inuu isbedel sameeyo, laakiin garan la meel ka bilaabo. Sida caadiga ah oo natural bulshada maxaa dhacdo? Qof markaas uu dareemo, wuu baxaa, qof kale la kulmaa, tala qaldan oo siinaa, wax kale tijaabinaa, maalin dhan wuxuu ku tahay. Marka wax uusan rabin uu galaa dabin oo uu gala aan dhammaanayn. Si saxdan waxaa waa inuu helo qof life coach ah, fahmaayo, clarity siinayo. So marka qof koowaad aa caawin waxaa waaye qof raadinayo isbedel, qof raadinayo noloshiisa inuu horumariyo, qof raadinayo inuu wax uu barto, qof raadinayo inuu sida hadda uu yahay yani productivity kor u qaado, laakiin garan la meel uu ka bilaabo. Taas number one, qof koowaad aa u shaqeyna waa. Qofka labaad waxaa waaye qofkan hadaf uu leeyahay, okay, wuu bilaabay, laakiin waxaa ka maqan sustainability ama inuu wadaa ka maqan. Waana midka ugu badan barnaamijkeena ugu guuleystay sanadka oo wadan badan gaaray xitaa. Waxaa accountability kuwi hadda idin sharxi doonaa waa kan uu ahaa. Dadka badanku hadaf way leeyihiin, qof iska socda ma jirto, laakiin caqabad jirto waxaa waaye sidaa lagu socodsiinaya, sidaa productivity kor loo qaadi karaa, sidaa iskugu balance garan karta noloshaada caadiga ah, howlahaaga kale, waxbarashadaada, cibaadadaada, shaqooyinkaada, hadaa ilma leeda ilmahaaga, sidee u balance garan kartaa adigoo ilaawin hadafkaada. Sustainability-ga marka waxaa ugu muhiimsan kabta dadka wax ma joogteyn karaan. Qofka buugu bilaabayaa, dhexda ugu tagaa, gym uu aadaa, dhexda ugu tagaa, wuxuu bilaab ganacsigu bilaab, dhexda ugu tagaa, maalin dhan wuxuu raadinaa inuu shay u socodsiiyo. Way sharxi doonaa. Qofka labaad aa caawina waxaa waaye qof hadaf leh, bilaawaayo, laakiin dhexda ugu tagaa, awoodi karin joogto joogto, sustainability ka maqantaa. Waxaa rajeynaya qaarkiin inaad qofkaas isku malaysaan. Qofka saddexaad aadayna oo la shaqeyn. Kan saddexaad waxaa waaye qof hadaf leh, bilaabay, laakiin waxaa ka maqan waxa la dhahayo balancing, isku dheelitirkii. Lix shay waa sharxdo, lix shay nolosha jirta oo muhiim qofku inuu balance gareeyo. Waa caafimaadkaaga, waa aqoontii, waa cibaadadii, waa xiriiradii, waa ganacsigii, waa qofkii, maxaan ku dhahaa, hobbies-kiisa. Waxaas inuu isku balance karo, isku dheelitiro, isku si miisaaman inuu u wado. Sida caadiga maxaa dhacdo? Qofka Soomaaliga badana waxaa dhacdo, ama aabaha shaqeeya oo kale, noloshiisa dhan wuxuu u arkaa shaqadaas uu arkaa. Wuu soo baxaa maalinkii, wuu soo xamaalaa, wuu soo shaqaysanaa, gurigu tagaa. Ma jirto hibaayad, ma jirto asxaab lala kulma, ma jirto dhankii cibaadadii, ma badna, badan lagama sameeyo. Waana hadda midka buuggiisa insha Allah next year inuu soo baxa umaleyn ka wada waay, wuu soo bixi doona ilaa idinkiisa. Marka qofka saddexaad caawin kaas waa asoo koow yaa caawinaa. Qof raadinayo inuu noloshiisa horumar badan ka sameeyo, laakiin garala meel uu ka bilaabo, qof bilaabay joogtin la, iyo qof sii wado laakiin isku dheelitir nolosha kale oo dhexda ugu tagay. Okay, marka aan sharaxno mid saddexda qof aa idin sheega hadeertaan, mid walba waxaa u diyaarinay hal adeeg. Qofka adeegaasi aa u diyaarinay waa sharxi doonaa. Sidoo kale caawa waxaa idin tusi doonaa qof aa u sameeyey isbeddelka uu dareemay.